Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed. Maanta oo ay bishu tahay 9 bisha sagaalaad, waxaan halkan isugu nimid in aanu baaq nabadeed uga diro beelaha ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool ee dhibaatada weyne kala gaadhay. Marka ugu horeysa, waxaan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa dadkii dhintay inuu Alla u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay uu caafimaad deg dega siiyo. Labada beelood ee walaalaha ah oo dagaalkoodu soo noqnoqday muddo, waxaanu u diraynaa, xisbigu u dirayaa baaq nabadeed oanu leenahay colaadda ha la joojiyo. Waa la ogyahay dagaalkani wuxuu bilaabmay xilli hore, 2004-tii ku siman, waa soo noqnoqday muddo dhowr iyo toban sannadood ah. Waa laysu yimi, hawl badan baa laga galay, waa laga heshiiyey. Muddadii koobnayd ee colaaddaa laga nastay, dhulka deegaankaas iyo dadka deganba waxaa martay naacaw caafimaad oo weyn baa martay. Dhulkii baa la wada degay, deegaamadii baa dib laysugu soo noqday, barwaaqo iyo raxmaad baa Ilaahay siiyey oo abaal uga dhigay. Maantana runtii waa kasxumo inuu dagaalkaasi soo noqdo. Waxaanu leenahay dadka odayaasha, garaadada labada reer, cuqaasha, culummada, dhallinyarada, dhammaan waxgaradka labada reer, marka koowaad inay guntadaan oo u guntadaan inay arrintaa iyada a nabad ku soo dabaalaan. Dadka intii dhimatay soo noqon mayso, inta nool in loo taliyo. Waxaa kaloo aan ugu baaqaynaa, runtii aan mahad u soo jeedinayaa odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, iyo culimada oo arrintaa gurmad deg dega ka galay. Aada iyo aad baan ugu ammaanayaa uguna hambalyaynayaa hawshaa fiican ee ay soo qabteen oo ay shalay iyo maantaba ku joogaan deegaanadii ay hawshu ka dhacday. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo usoo jeedinaynaa xukuumadda oo xilka ugu weyn uu saaran yahay, oo haddii ay noqoto naf, hadday maal noqoto, haddii ay deegaan noqoto, bulshada iyada xilka koowaad ka saaran yahay oo loo doortay, inay hawshaas si deg dega uga howlgasho oo ay geliso dadaalka iyo awood intii looga baahan yahayba ay geliso baan iyadana ugu baaqaynaa dowladdana. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in baaqayagaas ay dadka ay khusayso oo odayaashu ugu horeeyaan ay u dhega nuglaadaan.
Maanta oo ah maalin bishu tahay 9 bishii sagaalaad, maalintuna Axad tahay, waxaanu baaq u diraynaa nabadeed gobolka Sool koonfurtiisa dadka isku laayay oo dagaal fool xun ah oo wax caqiiba xumo ah oo maalin walba soo noqnoqonaya. Waxaan leenahay walaalayaal, dagaalka joojiya oo isla yaaba oo isla xishooda oo waxaana wadaan oo maalin walba soo noqnoqonaya. Dee wana wax qaadataan, wax garad baa leedihiin, garaadaa leedihiin, waxaa leedihiin cuqaal baa leedihiin, waxaa leedihiin culumaa leedihiin. Dee waxbaa si aanan garanayn arrintaa kasi ah. Nimanyow, dagaalka joojiya. Dagaalkani waa dagaal ceeba, waa dagaal dad ehela baa tihiin, dad isku degaana baa tihiin, dad walaalaa baa tihiin, dadkii maanta labadaa beeshaa isugu xigay baa tihiin. Maanta marka la yidhahdo Dhulbaanta reerkii isugu xigay baa tihiin. Dagaalka joojiya haddaad tihiin Qayaad iyo Bahar Same. Aad baanu dagaalkaa uga xunnahay. Maalin walba wax soo noqnoqonayaana ceeb bay noqotay, inagoo dhan bay ceeb inagu tahay, Somalia o dhan bay ceeb ku tahay, gaar ahaan bay ceeb inoogu tahay. Dagaalka waa in la joojiyaa oo dagaalkaas istaagaa. Oo dee maalin berigii dhaweyto waa ogeydeen Ciilaf weyntii ka dhacday, taasoo kalun bay la mid ahayd. Waa la isugu tegey, waa la joojiyey. Taasna waxaanu leenahay sidaas isma lahayn maanta waa soo noqonaysaa. Taas maalintii halqabsi bay u ahayd oo lahaa dagaalkii ka socday Hawd, ka socday Laascaanood, Sool way istaagay, halqabsi bay u ahayd maalintaa. Laakiin maanta ceeb baa soo noqotay, fadeexad baa soo noqotay. Waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo oo hala joojiyo oo hal la maqlo oo ha la isku xishoodo. Xukuumaddana waxaan leenahay dee hawsha ka howlgala oo meesha taga oo dhexdhexaad gala oo dee meesha ka kaca, inaad fadhidaan maaha.
Tii Ceelaf Weyn oo soo noqoto maalintii dhulahaa islaam baa dhimatay, gabadh la dilay, iyana waxaan leenahay xukuumadda wax ka qabato dadkii waxaa sameeyey ha la soo qabto.
Waan la qabaa dareenka ay labada odayga horreeyey hadalka ay ka muujiyeen dhacdada ka dhacday Laascaanood dusheeda, koonfurteeda, ee muddada dee dhowr iyo tobanka sannadood ah ku siman intii shaqaaqadaasi soo noqnoqonaysa. Runtii xisbi Waddani ahaan aad iyo aad baan uga xunnahay in kolba qarankeennan dee meel ay ka dilaacdo shaqaaqa noocaas oo kale iyo ka istaaranto. Run ahaantii waa wax kolle qarannimadeenna oo dhan waxyeello ku ah. Aad iyo aadna waanu uga xunnahay arrimaha noocaas ee dalka ka dhacdhacaya. Waxaan la qabaa baaqaa ay labadooda iga horreeyey dareen ee ah in la kala maari maayo, meelna la kala tegi maayo. Marka laysku dhinta ee guri walba lagu agoomoobo ee guri walba ase iyo balaayo laga qaadaa uunbay haddana iska timaadaa uun, iyadoon cidna halkii ay deganayd laga kaxayn ayuunbay haddana iska timaadaa aakhirka in nabadun lagu qaato. Nafaha baxaya Ilaahay dee uu qoray bixidooda cidina joojin kari mayso oo waa garanaynaa oo kolley intii Alla u qorun baa ku dhimanaysa. Laakiin dagaalada noocaasi run ahaantii dhib bay nagu hayaan. Inta badanna waxay dhacaan oo xaaladahaas soo noqnoqdaan marka qarannimada laga aaminka baxo, qarannimada iyo dowladnimada marka laga aamin baxo ee ina iyadoo kibri kolba dhacdo uu meel ka geystaa ay dee taasoo kala sababto ee dabeedna qaranku ka gaabiyo inuu, ma garanaysaa, dee tallaabadii ay lahayd ka qaataaba taasoo kale soo noqnoqota. Waxaan leeyahay xukuumaddu halkaa kaalinteeda ha qaadato, kaalinteeda ha ka qaadato oo arrimaha caynkaasoo kale ah wixii lagu heshiiyey haddii aan lagu ilaalin oo lagu meel marin oo xukuumaddaa mar walba aad dee tii wax fulinaysa ay ku ilaalin weydo, maxaan ku dhahdaa, ka gudbi mayna dhibaatooyinka caynkaasoo kale inay soo noqnoqdaan. Waxaan leeyahay halkaa xukuumaddu far baa ku godan maamulka Kulmiye ee kala dambeeyey. Shalay bay Ceelaf Weyn ahayd oo inta gooray soo noqotay aynu ognahay. Maanta haddee taa koonfur, maxaan ku dhahdaa, Lascaanood laga hadlaya oo iyana intay soo noqnoqotay aynu ka hadlaynaa. Waxaan qabaa halkaa waa dhaliil maamulku runtii uu leeyahay baan u arkaa in, maxaan ku dhahdaa, sharcigii ay dee dhalinyaro gacanteeda ay ku qaadato kolba meel waxay doonaan ka sameeyaan waa dhibaatayna haysato wey. Halkaa waxaanu leenahay war qarnimadii ha la soo celiyo oo dowladnimadii ha la adkeeyo oo maamulka dalka ka taliya ha ka guto waajibkiisa ilaalinta nabadda.
Waxa weeye saddexdaa nin iga horreeyey baan la qabaa fikirkaas oo ah arrin inaga wada qaylisiisay oo inaga wada dhawaajisay, dagaal soo noqnoqonaya oo ku soo noqnoqonaya dad ehela koonfurta Laascaanood, Qayaad iyo Bahar Same. Doorkan waxaan qabaa xukuumadduna inaanay kala hadhin ilaa arrintaasi la gaadho. War waxaan waxa dub u abuuraya ee dhibaataynaya. Waxaan horta leeyahay xabadda ha la joojiyo, shuruudla-aan ha lagu joojiyo. Xabad wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Xabadda ha la joojiyo labada dhinacba, ee tolka ah, ee ishaya, ee qaraabada ah, ee isu abtiga ah, ee wax walba isku ah, ee isku deegaanka ah. Nacasnimay u tahay mar walba inay sidan sameeyaan. Waxa weeye dadku way dhimanayaan, laakiin hadday mar wax dhacaan oo nin dhinto, in 100 laga daba dilo ma habboono, ama in gurmad la sameeyo, ama in magaalooyin la gubo. Xaaladdu meel xun bay maraysaa, way soo noqnoqotay arrintani. Waxa weeye xukuumadduna waa in ay gaadhaa go'aan deg deg oo aanay ka iman 4 cisho kaga iman. Odayaal iyo dadna wax alaale wixii Somaliland joogay ee waxgarad ee nin garbooda waxaan ka codsanaya iyo salaadiinba inay tagaan oo arrintaa lasoo afxidho oo aanay mar dambe arrinkaasoo kale aanay dhicin. Iyaga waxaan leeyahay waa idinku nacasnimo, Qayaad iyo Baarar sababa oo ku nacasnimo. Waxaan soo noqnoqonayaa ma dadkii talin jiray baa ka dhammaaday? Ma iyagaan dad jira ahayn? War waxaan joojiya, kanaad dilaysaan waa walaalka, oo waa abtiga, oo waa in adeerka, oo mar adeer buu kuu noqonaya. Si kasta marka loo eego, xabadda ha la joojiyo, xabadi ma wanaagsana, xabadda ha la joojiyo, xabadda ha la joojiyaan leeyahay.
Wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Fariintii xisbiga Waddani Odayadaa yidhi si wanaagsanna way u yidhaahdeen, fariintuna waxay ahayd in xisbigu diro baaq nabadeed. Marka waan xoojinayaa uun fariintii halkan ka baxday ee mas-uuliyiintu xisbigu isaga dambeeyeen ee ahayd in colaadda la joojiyo, dagaalka la joojiyo, xabadda la joojiyo, nabadayn aan wax shuruudihii ku xidhnayn la hirgeliyo si loo badbaadiyo inta hadhay, loona abuuro jawi nabadeed oo lagu soo celiyo walaalnimadii iyo wada noolaashihii iyo degenaanshihii. Midna waa la qabaa odayaashu siday yidhaahdeen, oo dagaalkaa soo noqnoqday ee 10-ka sano ka badan soo noqnoqonayay waa dhaliil. Marka kaana waxaan leeyahay, waxaan Ilaahay ka rajeynaya inaanu nagu soo noqon. Waan mahadnaqana waa la qabaa odayaasha iyo garaadada iyo waxgaradka gobolka Sool ee gurmarkii koowaad sameeyey. Nabaddu waxay u baahan tahay in la adkeeyo, in la xidho. Waxaana adkeyn kara nabadda qarannimada adkeyn karta, doorka xukuumadda leh. Waxaa loo baahan yahay door adag oo lagu nabadaynayo in xukuumaddu ay ka qaadato, oo cid kasta oo nabadda wax u dhimaysa tallaabo adag laga qaado, dhinacuu doona baa ka soo jeedo. Waxaa qabaa ma ragliin, ma garaadaliin, ma culimoliin. Marka arrintaasi waxay u baahan tahay in deg deg loo dhammeeyo. Imika soo baxnay Ceel Afweyn oo wakti badan inaga qaaday nabadeynteeda. Marka meel kale inay nagu furanto waxay ahayd runtii waxaan la filayn. War naxdin badan buu ahaa, war xanuun badan buu ahaa. Waxaan kusoo gunaanadaya mar labaad, baaq nabadeed baanu halkan ka soo jeedinaynaa. Deg deg nabadda ha loo xidho, colaadda ha la joojiyo, ergooyinka ha loo dhegdhuglaado, xukuumadduna waajibkeeda ha ka gudato. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.